Waan ku salaamayaa Liibaan Xuseen, adiga idaacadda waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa maanta kole doorashooyinkii baad ka sheekeynaysa, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, xisbul xaakimka Kulmiye iyo Wucid iyo Wadani. Wadani niyo wallahi waa aad waxyaabo aad looga yaabay buu soo bandhigay oo maasha Allah, iyo dee waa xisbi cusub oo saxada Somaliland ku cusub. Dee aad baan u hambalyeynaya wallahi, waxa weeyaan meelo badan uu ka horeeyaa xisbiga xaakimka Kulmiye ee hambalyan leeyahay xaggaa, ma garan.
24 iyo waxaa la kala wataa iminka so far Hargeysa oo quraati ay maqan tahay 22, laba ka horeeya. Waxa guud ahaanna marka resultiga la hayo waa la hayaaye, dee markay murankoodu soo dhammaado waxa weeyaan saddex iyo wax buu dheeryahay xisbiga Wadani. Xisbiga marka la eegana waa arrinta sidaasa. Ka Habarawal ahaan iyo ka Ciise Muuse ahaan miyaa filanaysa resultiga noocana? Ka Berberana si khaasaan ku weydiinaya.
Wallahi niyo horta Liibano, su-aasha haddaan ka jawaabo niyo, waxa la odhan karaa niyo idaacadda Alcadaala laftigeedu qayb weyn bay ka qaadataa la odhan karaa, Liibano.
Marka waxaad leedahay saameyntii Alcadaala ayaa dhex gashay resultigan soo baxday.
War haaye niyo, dee reerkii oo dhan bay waad midaysay Liibano. Horta hambalyaan kuleeyahay in adeero qofku wuxuu wanaagsan u qabto loogu hambalyayaa, ma garat?
Haye.
Marka dee reerkii Garxajis la odhan jiray ee markii hore dee annaguna aan wax iska helheli jirnay ee kolba wixii xaggaa ka soo carara aanu heli jirnay, wixii oo dhan meel baad u istaagteen oo reerkii meel baad ayaad awtii ugu ku faroor xidhay, ma garat?
Marka waxaad leedahay xasaasiyaddii iyo wixii kacay iyo revolutionkii baa qayb ka noqday iyo baangarxajiisamdii bartan durbaanka looga tumay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan kuley halkaa waan kugu hambalyanaya, laakiin dee waa wax wanaagsan ayaad qabatay. Dee dadkuna waa walaalo, dadka reer Somalilandna dad walaalaa weeyaan. Laakiin waxaan kuleeyahay siyaasadda Alcadaala ee halkan aad ka bilowday wallahi dee waa positive. Anagu maadaama xisbul xaakimka nahay maana filanayn bedel in magaranaysa xisbiga Wadani kolleyba waa xisbi dee markii doorashooyinkii madaxtinimada meel fiican soo gaadhay, laakiin waxaan islahay dee intii dadku ay kala tegeen dee xisbiga Wadanina way saamayn doontaa waan islahayn, magaranaysa.
Waan gartay. Marka taa filan waa bay ku noqotay dabcan, Musaba way ku noqotay. Su-aasha kale ku weydiin waxa weeyaan ka Ciise Muuse ahaan resultiga Berbera ee u dhigan sida tan, in waxa weeye laba baarlamaan oo Habar Jeclaa iyo saddex Muuse Cabdallah, golo deegaan iyo golo baarlamaan, Habar Jecladana kadalik, inta kalena idinku aa qaadataan. Dabcan baarlamaanku waa 10, shanna inay qaataan labada beelood oo kale, shanta kalena aa qaybsataan reer Awal.
Wallahi niyo horta arrintaan aad baan soo dhaweynaya gobolka Saaxil, 100% aad baan ugu hambalyeynayaa siday u dhacday doorashadaasi, waayo dhe waxa weeye gobolka Saaxil niyo waxa maayir ka noqon kara un dee nin Ciise Muuse. Haddii kalena dee haddii dhinac kale la eego, haddii aan gobolka Togdheer maayir ka noqdo umar Habar Jeclo oo ogolaan karaa gobolka Saaxilnaada.
Waan gartay. Xagga kale xisbiga Wadani wuxuu keenay afar, Ucidna wuxuu keenay saddex, lixna waxaa keenay Kulmiye. Meelihii Muuse sugayna waxaa kamid ah Saaxil iyo Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Labun buu Kulmiye dheer yahay. Taa lafteedu waxa weeye dhanka kalena marka laysu geeyo waa 7 iyo 6 bay kala yihiin, oo xisbiga labada xisbiga kale mucaaridkaabaa Saaxil ku hogaaminaya. Miyaan fashil siyaasadeed lafteeda Saaxil Muuse uga iman oo ah goobtii iyo waxa weeye meelihii waxa weeye uhunta u ahay?
Wallahi Liibano, su-aasha haddan inaad si wacan kaaga jawaabo, fashil maaha xagga xukuumadda qaranka Somaliland Muuse Biixi hogaaminaya maaha, laakiin waxa weeye reerka Habar Jeclo lahaayeen marka hore jeegaanta isku ahayn ee xisbiga Kulmiye ayaa laba u kala jabay, oo Maxamed Abukorkiina way nala dhig baxayaan oo weli way nala jabayaan. Nimankii Muuse Abukorna waxay raaceen Wadani inaad.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclaa ayaanu filinkii markaa Habar Jeclaa ee Muuse iyo Maxamedkii baa weli a wadaan oo socdaa.
Haa, filinkii baa socda. Nimanka ilaa 2002dii xisbiga Kulmiye markii lagu dhawaaqay ilaa maanta waanu ilaalinayna haddaan Habar Awal nahay, laakiin iyagu marka allay markii aan Muuse Biixi madaxweyne noqday uunbaabay reerkiiba dee nagu kaceen. Garan mayno waxa ka qaldan reer abtigay. Waxaan leeyahay dee haddii ay sidaa dan u arkeenna dee waa guul, laakiin anagu haddaan Subeer Awal nahay dee Dhulbaantay iyo ummaddaa kale iyo Garxajiskaas wax Ilaahay naga siiyey iyo Ciidagalaba intaasa naga badinaada.
Cidagala reer laydhaa ma aqaano, laakiin Dhulbahantana waa niman hartiyada. Marka hartiga Dhulbahantaha iyo waxaad leedahay qayb wuxuu Ilaahay naga siiyo. Waa yahay, Garxajiskuna waa timir xabaal taalla. Haye, waa yahay. Su-aashaan kalean ku weydiinaya waxa weeye,
Ha.
hadalkii Boqor Buurmadow iyo hadalkii Xaashi awal ahaan iyo WhatsAppyadiina iyo groupkiina iyo beelihiina, reaction intee leeg baa ayaa kasoo gaadhay markii hadalkii daqiiqada ay kala dambeeyeen Xaashi iyo Boqor Buur Madow oo iyaguna booyad bannaan ku rushaysanaya?
Wallahi niyo hadalka Boqor Buur Madow iyo hadalka odayga Xaashiye Xamar jooga, dee horta niyow anugu haddaan xagga fikrad ahaan amba siyaasad ahaan aan ka eego, dee horta Xaashi waxa weeyaan Somaliland oo dhan marka la eegaba dee koonfur buu jooga inaadar, ma garat?
Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay niyow, abtigeyna waxaan leeyahay niyow, doodaadu afar meelood bay dalba ka leedahay. Haddii aynu shalay xisbiga Kulmiye isku wada ahayn oo aan shalay toole aanu Axmed Silaayo meel fiican gaadhsiinay oo marna helay marna waayey, aan intaaba la jabaynay, madaxweynaha maanta talada hayaana uu intaaba uu ku nafbeelay. Dee haddii maanta aad garateen inaad annaga magaraysaa noqodqodaan amba aad magaraysa waxaynaan dee heshiis ku ahayn aad maanta la timaadaan, dee idinka abtiyaan cirka roobkooga balleeya, ma garat?
Way gartay. Xagga dadweyne waxay hadal hayaan bari iyo galbeed baa xildhibaanadaasi inay saameyn ku yeelan doonaan xeerar badan oo la bedelayo. Xagga xeerarka halkeed ka taagan tahay adigu?
Wallahi halka xeerarka niyow Liibano waa saad sheegtay, haddii aqlabiyadda ay magaraysaa mucaaridku ay bataan oo midda kalena anigu belambii kala leenay Liibano, waan halkan ka iftiimiye, waxa weeye haddii imka xisbiga Wadani sidaa imka uu kusii socdo uu meel walba nagaga horeeyo, dee waxa weye Faysal Cali Waraabe waan qodqodaynaayo, belambigii baan adeegsanaayo, odaygaasaan odhanaa daabti garad.
Waan garta. Haye, maxay kale?
Marka kaasaan dee baarlamanka inta naga dhiman ku dhadsanaa, kadibna xaggaa Faratoon baan ka soo saarna guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenadana de hadday doonaan muxuu ahaa Wadaniba ha qaataanba UCID, magaraas.
Waayo, resultiga soo baxay ee odhanaysa in waxa weeye maxaa sababay baad is leedahay in waxa weeye xisbiga Wadani darajadan gaadhay isagoo cusub?
Wallahi niyow Libano, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa la odhan karaa niyow Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo markaad dhinacaas barbar dhigto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, way kala ilka qaboobiyin xagga shacabka Somaliland marka la eego. Oo Muuse dee waa nin ciidana oo qacan adag oo aan dee maaragtay waxuu tooska ah dee ula socdo mooyaane waxba aan bixinayn. Laakiin Cabdiraxmaan Cira dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo reer Hargeysa oo reer Burco oo reer Laascaanood buu niyow waagi barya qacan qabtaay oo waan la soconaa, ma garat?
Waayahay.
Markaa taasaa saameyn kula baan leeyahay anu isbeddelka uu muujiyo Wadani waana guulde wey.
Habar Jeclo waxay maraysaa 19 xildhibaan. Saameyn intee leeg bay idinku yeelan karaan maanta?
Wallahi niyo Habar Jeclo waxa weeye dee heestii ma garanaysaa, heestii maxay ahayd berigii la qaadi jiray, kolley Hargeysa imanayaanoo Hargeysana dee annagunbaa magaranaysa, annagunba noo yimaadaan, cid kale ma tagaan, Garxajisna ma isma fahmayaan, magaranaysa. Marka waa waxa weeyaan waxay noqonayaan un xisbi xaakumkunbay hadhowna gelayaan, hadhow markaa sheekadu adkaato lacagooga iska qaadanayaan. Wax ma garanaysaa imika waxaan guruubada imika ka socday wasabyada ee Habar Jecla ee Maraykan iyo Yurub iyo waxaan imika isku akhriyaan, hadhow way isla soo afgo-aysaa Liibanow, waxay noqonayaan un inay madaxweyne qaranka Somaliland hoos tagaan iyo xisbiga Kuli.
Marka ma waxaad leedahay qaybta Muuse Abakor baa hoos tegaysa mise Muuse iyo Maxamed ba waxaad leedahay lacag baan ku iibsanaynaa?
Maya wallahi Muuse Abakorku niyow aad bay noogu soo horjeedaan oo dee aad bay noogu soo horjeedaan oo waxa weeyaan dee Boqor Buur Madow baa aad u tashkiiliyey, laakiin waan dee niyadjabi mayne, waxa weeyaan waan ka daba tegaynaa ayagana.
Waan gartay. Sida looga daba tegaya marka waa maxay, maadaama wixiiba doorashadii madaxtooyadaba sanad ka harsantay oo talabaad damageku dee dhaan oo waxa weeye afartii sane u dambeeyeyba dubaha lala dul taagnaa?
Wallahi siyaabo looga hortegaya waa laba siyaabood weeye Liibanow.
Hay.
In horta midi waxa weeyaan xaggii hartigiiba imika aad moodaa inuu Somaliland iyo aad u codaynayo oo kuwaasan sheegaan la samaysanaynaa. Midda labaadna waxa weeye Air Carabiye iyo Fly magarasa, yani wixii ganacsiga laga xidhoo dhan baa la sii daynayaa. Marka dee wixii ruuxdanka siyaasadda kasoo ruxruxmaa dee qaar badan baa imanaya Liibano inaad.
Marka waxaad leedahay awalayaan lagu yaqaanaa sidii uu ayaankiisa ku helo, waxaad leedahay labadii diyaaradood marka la daayo Habar Jeclo way raxlaynaysaa.
Dee haa inaad raa walaayaalla waa la ogyahay, waxa weeyaan maalintai adag tahayna meelunbuu ku badbaadaa, dee maaragtay maalinta kalena waa kaasoo dee gaarigiisa isku wadaa, ma garat?
Marka waxaad leedahay ayaankii aa sheeg sheegi jirtay waa jira iyo hooyo Shariifo ducadeedii.
Haa, inaad way jirtaa, laakiin hadalkii magaraysaa Axmed Mire oo gobolka Togdheer oo uu ka sheegayay isku dadku inay isku soo dhawaadaan, anigu fikran ahaan aad baan usoo dhaweynaya maadaama ahay siyaasi daayar oo soo korayo oo Garxajisna dee dan badan ka qaba.
Dantaad Garxajis ka qabtaa markaa waxay?
Dee mustaqbalka insha Allah haddii aan han yeesho dee waayo Garxajis uma baahnaya ya.
Waayahay, Garxajisku 20 iyo xoogay bay yeelanayaan. Intee leeg baa isleediin marka waa ka qaadanaysaan markay 20 laba kow waxay doontaba ha noqotay 20 iyo wax?
Wallahi niyo Garxajis sanadkaa maanta niyow Liibanow idaacaddaana waa taa soo baxday, dadka wax badan bay iftiimisay. Marka wallahi Garxajis wax lagu tiiriya amba wax lagu taageero mooyaane doorkan inaan xagxagino anagu ma doonayno. Haddaan awal nahay iyo madaxweynaha iyaguba inaan xagxagino ma rabno, maadaama dadku magaranaysaa dee 2092-kiiba kursiga madaxtinimada qaranka Somaliland ugu dambeysay. Markaa waa waali weye wixii taa ka badan inaad siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad Aad dadkii dee tolkaa wada dhalatay aad ka hor aad xumaan ula tagto amba aad xumaan ula quudhaan, waan kasoo horjeednaa.
Waaye, markaa Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed u kala jaraysaan, Garxajiskana markaa magaada ahaan baad ku daynaysaan mise Shariifiya magaada ilmaadeen ahaa?
Wallahi Garxajis ahaan waxaan ku daynaynaa inaad sidaa xisbiga Wadaniba maanta u socda ee quruxda badan inuu insha Allah hanku leeyahayna ku gaadho, inaad isagoo cadaalada oo wixiisaa wato oo sidaa wado kursiga ugu sarreeya ku gaadho.
Markaa taasina ma waxa weeye jeegaan malashaanaysan ba mise jeegaan sankoraysan ba? Waa maxay? Maxaad uga jeedo Habar Jecla Muuse iyo Maxamed Garxajisna dad isku dhadhow baanu nahay? Maan fahmin filinka. Ma waxaad leedahay markaa kuwa Garxajis baa qayba salbabaqayaan oo dad la guranaya?
Maye, Garxajis inaadan waxa weeye haddaan nin yar ku dul istaaga siyaasad ahaan, waxay dadkii shacabkii iyo dadkii aqoon-yahankii iyo ganacsatadii waxay aamineen Somaliland ba in laga leeyahay bay aamineen. Marka anaguna tii baanu leenahay Somaliland lagama lahay ninkaaba leh oo dagaalamay oo magaranaysa meel walba Reerkii waxay rabaan.
Waayahay. Marka waxaad leedahay waa markii Garxajis. Marka waxaad leedahay waa markii Garxajis.
Dee maanta maalintoodii bay marayaan ma leenu Garxajiso, maasha Allah, Ilaahay ku guuleeyaan leeyahay, ma garan.
Waayahay.
Laakiin mucaarid ahaan inaan markaa mucaarid noqdo anigu Habar Wala dee taydii waan sii wadanayaa oo dee magaranaysa taydii waan sii wadanayaa, laakiin inuu Garxajis halku doonaya gaadhana waan jecelay.
Habar Jeclaynay halkaa iyaduna gaadhay mar labaadna.
Yaa inaad
Habar Jeclaynay mar labaad halkaa gaadhay ka warran.
Dee mar labaad wallahi taas waa adagtay dee.
Markaa waxaad leedahay codkaa ku yaraanaya.
Dee haa.
Waayahay, mise dhibaatooyin bay dalka gaadhsiiyeen baad leedahay? Maxaad ujeedaa?
Wallahi dee niyo horta Libaanow, idaacaddaadu imka 4 sanay jirtay, intaa uu madaxweynaha Somaliland xilka hayaba way socotay. Magaranaysa dadku isku wada mid maaha, kii qofkii aan aqoonta lahayn iyo qofkii aan aqoon laba, mid walba dee dhagahaad ugu riday oo adigaa baraarujiyey oo adigaa waagii beryaalkaa soo fadhiya oo adigaa enerjigaagu bixinaya. Dee waxaad rabtaa un wax kale maaha ee dadka reer Somaliland wax cuqdadaad u qabtaan ma arkan, laakiin waxaad rabtaa un reerkaagu dee meel gaadhaan. Dee taasina waa ninka ragga dee waa lagu taageeraayo, dee nin ragga walaalo wax ku dhama ma jirto, magaraan.
Waan garta marka.
Laakiin dee inaad mucaarid nagu tahay Liibaanow, inaad mucaarid nagu tahay madaxweynaha mucaarid isku tihiin, dee waan ognayo xaggaana waad aad nagaga soo yara garaacda, laakiin anagu dee Habara walbaana dhabar baan leenahay inaad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, mahadsantiida.
Hay hay.
Waayahay, meel kastoo hawada iga dhegaysanaysaan, sidaan idiin sheegay ilaa habeenkii 31-ka May wax dalka iska bedelayaa ma jiro. Xildhibaanada xisbiga Wadani ayaa saddexda xisbi marka meel loo dhigo golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland kala qaadanaya, waxaana wax ku hogaamin doona tiro saddex iyo wax lamida xisbiga Wadani. Dadka soo baxay waxaa kamid ah Samane Cabdalle oo abtiyaashaya oo labadoodu ay kasoo boodeen. Doctor Nacnac ayaa kamid ah, haddaan inta ugu dambeysa idinku sii tuuro beesha uu Doctor Nacnac iyo qabiilkiisa iyo ardaagiisa, ardaaga Samane Cabdalle iyo Doctor Ciise iyo waxa weeye golaha deegaanka. Waxaa kamid ah dadka baarlamaanka iyaguna number kowga ku hogaaminaya Jamaal. Oo aan intaana idiin sii taabtaabto. Haddaan inta kala wada dhamaystiro, macnaheedu waxa weeyaan kuwii kala dhacay. Bye bye. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Habar Washu way taxaa markay arkeen berigii Burco in shir yar lagu qabanayo ayaa Gabiilay waa doorkii Garxajis, Garxajis baan doorkan siinaynaa, mucaaradadahna laga daayo, Garxajis baa halkan yar fadhiya iminka. Markaa Habar Jecla markay xildhibaano badan heshay ee dee Boqor Buur Madow iyo Xaashigina hadleen bay soranayeen talow ma reer barigiibaa halkan durbaan isugu qaraacaya. Deetana halkana magaaladii iyo wixii iyo iyagii iyo khalkhalkii kale iyo Garxajis iyo doorkan aanu siinayna iyo dhanka kale halkan ay ka bilaabmaysaa. Marka waxay ku takhasustay idaacadda Radio Alcadaala oo qualified doctor waxa weeye Liibaan oo meesha u fadhiyo. Runtiina munaafaqad kasta madaxtooyada kasoo noqono iyo tuberbere iyo tubar iyo midna loogama ogola. Dadweynaha sinaan iyo cadaalad baa lala rabaa iyo gobol waliba xaqiisa.
Liban Alcadaala, waa salaamaya adiga idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya ninkii raacaynaba, soo dhawow.
Waan dhowahaydiyo horta hambalyaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID. Guul ayaan arkaa. Waxaynu afartaas sano Libanow aynu wadnay baraarujinaya dadka ayaa yimi. Khayr baan leeyahay, bashre barwaaqaan leeyahay. Waxaan halkan iyaguna kaga ku qoslayaa wax allaa wixii beeshayda ahaa ee xisbiga Kulmiye iska soo sharaxay ee dhacay. Waxaan leeyahay hagoogta maanta waa lagu qoslayaa, waanu ku faraxsannahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ugu faraxsan baanahay. Laba xildhibaan oo ilmaadeer midna wuxuu ka sharaxnaa Kulmiye Burco, midna Berbera, labadiiba way dhaceen.
Maalin ay maalin igaga farxad badnayd ma jirin. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi: war ha gelina, war xisbigaas waa karantiimo, waa neef candho meel walba ku leh, war haddaad Waddani geli weydaan UCID gala. Dee taladu marba meel bay dadka iska taagtaa. Laakiin aad baan u hambalyaynayaa xildhibaanadaydii kale ka soo baxay Sool, kuwii ka soo baxay Sanaa ka soo baxay. Waxaan habi ku ahay maanta Maxamed Kaahin iyo Xinif inay caloolxumo kala tageen, Burco kala tageen, inay ku dhici waayeen gobolladii bariga in la tago, in gobolladii Sool iyo bari kuwii Caynabo joogay ay ku dhici waayeen inay la yimaadaan sheekadii yaree dad kale la wareegi jiray. Midnimaan leeyahay, aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa xildhibaanada Waddani ee ka soo baxay gobolka Togdheer. Halkan waxaan arkayay inaan hadlayo oo lahaa lacag baanu cid siinaynaayo. War yaa lacag bixiya? Xaafadaha Hargeysa 90% meela qaar baan laga qadayn. Adeer, annagu mowqif baanu leenahay, dan baanu leenahay, hadaf baanu leenahay. Hadafkaanu leenahay waxa weeye wixii Cigaal soo malmaluuqay, xeerkii uu keenay, dadkaad isku dirayseen, waxaad ku ololenaysaan, wixiiba way dhammaatay. Ninka Kulmiye ee Habar Jecle ka soo baxaa, wallahi inaanu la mowqif ahayn Muuse Biixi, wallahi inaanu inanka inaanu la mowqif ahayn. Talada iyo Habar Jeclo halkan u jeexno ayuu ku shaqaynaya. Way naga go'an tahay, isbeddel dabaa naga go'an. Wuxuu la shaqaynayaa xisbiyada mucaaradku la shaqaynayaa, Wadani buu la shaqaynayaa, UCID buu la shaqaynayaa. UCIDna sidii hore noqon mayso. Faysalintu u tago ninka la yidhaahdo Muuse Bixi lama soo safanayo. Waa arrinkaa uu boqorku ka dhawaajiyey, waa run weeye.
Kaba soo qaadba Faysal, anaa idinka aqaano dee, Faysal Habar Jeclo maaha, laakiin kaba soo qaadba Faysal baa Muuse idinku hogaamiyey. Xildhibaanada Habar Jeclo ma Faysal bay raacayaan mise dhanka kale ka jeedsanayaan, regardless wuxuu Faysal sameeyo?
Faysal wuxuu khayr u noola yimaado, hadduu leeyahay waxaanu raacaynaa xisbiga Waddani, baynu wax la qaybsanaynaa oo guddoomiyaha nimankaas waynu u ogolaanaynaa, waanu raacaynaa Faysal hadduu taa la yimaado. Hadduu yidhaahdo arrin kalaan wataayo Muuse Biixi baan taageerayaa, dee yeeli mayno. Waayo annaga iyo Muuse Biixi isku mowqif ma nihin. Faratoon inuu aniga iisoo fadhiisto baarlamankana ma rabo, ma rabo inuu Faratoon aniga baarlamanka iisoo fadhiisto. Waxa weeye Allahu xaq, waa wax laga adimay. Ta kale, ninka la yidhaahdo Liibanow, ninkan abtina waanu nahay, ina Khaliif la yidhaahdo, inaad saa u taqaaneen kale moojiye.
Maasha Allah.
Xaggaasina dee abtinimaduna way jirtaa oo annagu sida Muuse Bixi abtiyaashii dee la colma lihin, laakiin annagu ninkaanu dhalay waanu dhisaynaa, waanu soo dhawanaynaa, waanu isu taagaynaa, waanu sharfaynaa. Haddama fahantay? Markaa way dhammaatay musuq maasuqa iyo dadkii kalaa laysku diri jiray, dadkii loo kala warsheekoyn jiray, dadkii hebel hebel ku xuuqi, way dhammaatay. Wixii Ilaahay irsaaqad uga qoray heego waddanka way ka qaateen. Muuse Biixi hal sana oo hadhay, hadduu sidan ku socda impeachment baa lagu qaadayaa, maadaama ay majority ay haystaan dadka mucaaradka ahi. Cigaal baa adeer one kaga baxsaday in impeachment lagu sameeyo. Waase Muuse Biixi oo keligii taliye ah oo aan aqoon lahayn oo cid allaali cid ula tashtay aanay jirin. Haddaba fahamtay? Marka anigu taladan soo jeedin lahaa waxa weeye, Muuse Biixo, waad maqlaysaa, waan ku ogaa Alcadaala kama dhamaatid. Waxaad waddankaa ka qaadan kartay ka qaadatay, way kuu dhammaatay. Baarlamanka marka la dhaariyo, anigu waxaan u malaynayaaba maybe 2 casho, 5 casho ka bacdi in impeachment lagu qaadi karo, waayo gefkiisii baa batay, khaladkiisii baa batay. War maanta dadki way tooseen, gacmaha isqabsadeen. Burco waa mid keliya, dadka kama dhex kalluumaysan kartaan. Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab cid ka dhex iyo Ayuub cid ka dhex kalluumaysan kartaa ma jirto. Waxba ha isku kaayastoo kuuqinina. Hebel baan taageeraya, war ma taageeraysid. War in nin Garxajis waddanka qabsado habi kuma tihi. Ninka ceebaha uu samaynaya tahay maalin walba odhanaya waxa weeye waa Soomaali weyn, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Adeer, ninkan waddanka isagaa le, isagaa soo halgamay, uma soo halgamin adigu. Berbera adigu kamaad qixin, waa lagugu yimi, raggii raamaa lahaa baa soo galo xoreeyey. Hadalkaygu waxa weeye, dadka Garxajiska iyo Habar Jeclada, shaydaanku uu idinka baxay. Dhowr jeer baan idin sheegay, huuha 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 huuha, shaydaanku idinka baxay. Anaana idhi Muuse Bixi afkiisu eedaya. Alcadaala bay ahayd, halkaasaan kaga dhawaaqay taytalka anigaa le, fartayadii baanu eednay, isna afkiisibuu eegaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa beesha Habarowo lafteeda, mustaqbalkiina Somaliland waa madow yahay. Cid aad wax la qaybsanaysaana ma jirto, cid dambe oo idin aaminaysaana ma jirto. Waddankana waxaad qaadan karteen waad qaadateen. Intaa iminka Hargeysa lagu dhawaaqaya inoo hadhay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu soo baxo ninka la yidhaahdo ina Moogi oo uu noqdo golaha deegaanka, inuu isagu ka noqdo oo qashinka Muuse Bixi meesha ka tegay uu ka nadiifiyo. Barkhadna aad iyo aad baan inaadan ugu hambalyanayaa. Liibaano hambalyaan leeyahay, guul baan leeyahay. Dadka reer Alcadaalana waan baarigayaa, dadka Alcadaala ku xidhana waan baarigayaa. Waa dadka xaqdarrada ka soo horjeeda, waa dadka xaqa taageera, waa dadka wanaagga jecel, waa dadka dadka isu soo dhoweeya.
Maanta mar haddii Maxamed Kaahin uu beeshiisii halka waayey, hal qof kama soo bixin Burco Maxamed Kaahin beeshiisiiya. Waayo, waxa la arkay inaan waxba soo faa'iidanayn, waxa la arkay inaan waxba goosan karayn, waxaa la arkay inuu xisbiga anaguna aanu ku dhammaanay, xoogga iyo xinayahayga aanu gelinay, cidla lagula wareego lagu qaatay. Waxaan ogaanay inaanu hadli karayn. Waaryaa, waxaan kuu sheegayaa, hambalyaan adigana ku leeyahay, Maxamed Kaahinow, maadaamaad ku hungowday oo siyaasaddii ku hungowday oo siyaasaddii ku fashilantay oo aad waxba qaadan karayn, aakhiro cimri baa taagan tahay. Masaajidka gal baan adeer koran lahaa, Ilaahay ka yaab baan koran lahaa. Maanta wixii lagu quuqin jiray Garxajis iyo Habar Jeclo way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Haddii maayirka Garxajis qaato iyo hadduu barasaabka qaato, annagaba intaba raalli kaa. Haddii Ceerigaabo Garxajis qaato maayirka oo barasaabka qaato, annagaa raalli kaa. Shacab baanu noqonayna. Qof markuu shacab noqdo yidhahdo shacab baan ahay, no problem. Goboni baan idin leeyahay, Liibaanow, haddaad wax su'aala weydiinaysana diyaar baan ku ahay.
Hadalkii Boqor Buurmadow iyo hadalkii Ina Xaashi oo isaguna ahaa un dee unu banaan rushaysanayay maanta, waxa weeye gobolladii bariga, hadalladaasi say kula muuqdaan oo weliba milida kala
Hadalladii dhoolatus bay ahaayeen. Waxaa loo muuqday uu jeeday boqorku Cabdi Ina Khaliif inuu already dhaartii u harsan tahay. Waayo, reeraynu nahay, Liibaano, 19 nin oo xildhibaano Habar Jeclaa oo talada Habar Jecla ku shaqaynaya meesha soo galay. Garxajisna way ka go'an tahay inay Ina Khaliif taageeraan, Samaroon way ka go'an tahay inay Khaliif taageeraan. Dee nin lacag lagu qaadanayo, lacag lagu siinaya ma jirto. Waxaan arkayay inay ka ahayd hambaliyo, waxaan arkayay inay ka ahayd damaashaad. Ina Xaashina waa nin laandheera ah wey, waxa way bannaan ku taagay, waa ninka keliya ee siyaasadda Muuse Bixi fashiliye weeye. Waxaana nidaamka Habar Jeclo waxa isku dibirday waa isaga. Burco hadday taladiisa qaadan lahaayeen, dadkan isdhex yaacaya habeen lahaayeen, wax intan ka wanaagsan baa ka soo bixi lahaa. Laakiin dee waa laga diiday. Xinif baa meesha ku shaqaysanayey, Ina Kaahin baa ka shaqaysanayey, waa lasu habareynayey, waa lasu jifiyeynayey, way socon weyday. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, geesi qaran baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbigaa Waddani la yidhahdaa, Maxamuud Xaashi way isu baahan yihiin. Maxamuud Xaashina Waddani wuu u baahan yahay, Waddanina wuu u baahan yahay Maxamuud Xaashi. Goboni baan leeyahay, waanan taageeraya.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Adaa mudan.
Waayahay, ninkaan reecaynaba isaguna Habar Jeclo ayaa isaguna aragtidiisa ka dhigtay howlaha isaga.